Ergeyga ee ergada joogtada dowladda Soomaaliya u qaabilsan ururka iskaashiga waddanka Islaamka OIC, Danjire Cabdulqaadir Macalin Nuur, ee uu heliyo ku-xigeenka ergeyga joogtada Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, ayaa ka qayb galay shirka khubarada iyo ergooyinka joogtada u fadhiya ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC oo ka furmay caasimada dalka Gambia ee Banjul, kaasi oo horudhac u ah shirka wasiirada arrimaha dibadda ee ururka OIC oo la filayo inuu isna dhowaan ka furmo magaalada Banjul. Haddaba shirkani ergooyinka ayaa waxaa si qoto dheer looga hadli doonaa arrimaha Falastiin, dhaqaalaha, bani aadamnimada, arrimaha bulshada, haweenka, dhalinyarada, dhaqanka, islaam naceebka iyo hadalla naceebka intaba, iyadoo xusud mudan in ergeyga ergada joogtada dowladda Soomaaliya u qaabilsan ururka OIC, Danjire Cabdulqaadir Macalin Nuur, oo haatan ku sugan madashaasi, ayaa u soo jeediyey xubnaha ergooyinka shirkaasi in lagu daro qodob qaraarada laga soo saari doono shir madaxeedka wadamada Islaamka ee la xiriira gaardarada iyo xadgudubka Itoobiya ay ku hayso qaranimada dalka Soomaaliya, taas uu shirkaasi si weyn u soo dhoweeyey. Haddaba arrimaha la iskula meel dhigo shirkaasi ergooyinka ayaa waxaa loo soo gudbin doonaa kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee ururka OIC, oo kadib daraasado iyo isdhaafsi aaraa ugu dambeyntii noqon doona warbixinada iyo dokumentiga looga hadli doono shir madaxeedka 15aad ee wadamada Islaamka OIC, isna dhowaan ka furmi doona magaalada Banjul ee dalka Gambia. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha Telefishinka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.